Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo laabtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland oo maanta iyadoo qorsheynaysa inay soo bandhigto guulihii ugu waaweynaa ay ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda, iyo sidoo kale safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee ku aaday magaalada Dubay ee Sultanka Imaaraadka Carabta. Mar kale ma waxay Somaliland soo bandhigi doontaa in guud ahaanba ay ka heshay aqoonsi mid kamid ah wadamada caalamka, mise waxay soo bandhigi doontaa waxyaabo ka duwan wixii hore? Wararkayga ayaad ku noqon aad ku daawan doontaan safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha uu quseeyo. Qodobada kale waxaa kamid ah xaguu maraya wadahadallada iyo sidoo kale nabadeynta laga dhex waday beelaha walaalaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidaa ay si lamid ah Siciidani oo walaaci ugu xooganaa ka muujiyey magaalada Muqdisho, isagoo niyad jab ka muujiyey in beelaha Hawiye ee iyagu markii hore abaabuli jiray xilligii Farmaajo kacdoonka uu garbihiisa ka waayey. Niyadjab iyo quus oo ay la dhex fadhiyaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho asaga iyo saaxiibkiisa Axmed Madoobe ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sida ay si lamida dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aankii ugu weynaa ka soo saartay arrimaha la xiriira ammaanka caasimadda. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland goordhow waxaa ka soo degay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdi kooban oo hogaaminayay. Safar muddo ugu maqnaa magaalada Dubay ee Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha waxa uu horey kaga qayb galay shirka madaxda caalamka kaas oo ka dhacay magaalada Dubay. Balse markii dambe wafdigii la socday Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in arrimo kale oo quseeya ee Somaliland iyo sidoo kale horusocodkeeda inuu ka shaqayn doono, iyaguna shaqooyinka loo idmaday ay sii qabtaan, taasoo keentay in wafuuddii iyo wasiiradii kala duwanaa iyagu dib ay ugu soo noqdaan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo Dubai muddo ku sugnaa ayaa kulmo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madaxda kala duwan ee Imaaraadka Carabta, taas uu kala hadlayay sidii guud ahaanba loo xoojin lahaa xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhan kasta oo la xiriira iskaashi kasta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa soo laabashada magaalada Muqdisho, aan idhaahday magaalada Hargeysa, waxa ay noqotay mid indhaha lagu hayo natiijada iyo sidoo kale waxa kasoo bixi doona. Horudhac qoraalaha oo lagu daabacay barta telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale xogo laga helayo magaalada Hargeysa ayaa laga sheegay in warkii ugu weynaa maanta si rasmi ah Somaliland uu shaacin doonto, inkastoo aan la ogeyn warkaasi inuu yahay aqoonsi kale iyo sidoo kale arrimo kale la xiriira. Balse waxyaabaha ugu weyn oo Ciro halkaasi u tagay iyo ka qaybgalka shirka madaxda caalamka waxay ahayd sidii guud ahaanba uu Imaaraadka Carabta kaga dhaadhicin lahaa dekada Berbera in ay kasii shaqeeyaan shirkadda DP World oo iyadu ah shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasoo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay diiday. Balse wixii markaa ka dambeeyey Somaliland ayaa ku adkeysanaysay in marna aanay suuragal ahayn in shirkadda DP World laga raro magaalada Berbera, islamarkaana guud ahaanba dalka laga saaro. Sida ay islamida kaligooda ma ahan oo waxaa go-aankaasi la qabay madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo iyaguna diiday. Balse dowladda ayaa cadaadiska ugu badnaa saartay, iyadoo Imaaraadka Carabta agabkoodii ugu badnaa ay kala baxeen gudaha dalka Soomaaliya. Balse Ciro ayaa isagu waxa uu ka dhaadhicinaya Imaaraadka Carabta in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana hadda ay heshay aqoonsiga ugu horreeyey, in iyadoo ay kala shaqaynayso dhinac kasta oo Imaaraadka Carabta. Kulanka oo la sheegay in weli natiijo saxa aan laga gaarin, haddana natiijo hordhac ayaa lasoo warinaya in kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda Imaaraadka Carabta iyagu ay wadayeesheen, taas oo iyagu ujeedadu ay tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa ee khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Galaangal xoogan ayuu bixinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa oo ku aadan fursad walba oo uu heli karo in isaga aanu dayicin, maadaama Somaliland iyadoo hadda ay tahay maamul raba inay soo korto islamarkaana wadamada caalamka aqoonsi ay ka hesho. Hadda keliya Israa'iil ayay ka heshay oo dunida oo dhan ay diiday in aqoonsigaas uu yahay mid saxa, balse iyadoo weli ma aysan quusan. 35 sano kadib Somaliland weli waxa ay rabtaa, haba ku qaadatay 100 sano, in ay hesho aqoonsi kale. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa hadda waxay rajo badan ka muujinayaan safarkooda ee Imaaraadka Carabta iyo gaar ahaan magaalada Dubay, kaas oo madaxda kala duwan ay kula kulmeen. Wuxuu kusoo kordhaa wararka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale natiijada la filayo in saacadaha soo aadan la shaaciyo, halkan ayaad ku daawan doontaan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino, weli waxaa soconaya amaba gobolka Salal ka soconaya dadaalo la doonayo in lagu xaliyo beelaha walaalaha ee Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, kuwaas oo hadda aad u malaynayso in isu soo dhawaasho wanaagsan uu jiro. Beesha aan idhaahda Ciise oo markii hore iyagu dagaal ku dhawaaqayay ayaa hadda markaan diyaar u noqotay in nabadda ay wada qaato, inkastoo heshiiska hadda la qaatay uu yahay mid horodhaca oo guud ahaanba lagu joojiyo xabadda, balse waa lays hor fadhiisan doonaa oo waxaa laga wada hadli doonaa xaaladda guud ee deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal oo dhinacyadu ay isku haystaan. Deegaano iyo degmooyin ayaa jira oo hadda la isku hayo, kuwaas oo labada beel midba midka kale uu sheeganayo. Degmada Saylac ayaa kamid ah meelaha aadka la isugu hayo, iyadoo labada beelna midba midka kale uu sheegayo inaanu ka tanasulin. Balse Somaliland iyo sidoo kale wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa hortaalla su-aal weyn oo ah sida suuragal ay ku noqon karto in labada beel uu ka dhaadhiciyo ama ay ka dhaadhiciyaanba in degmadaasi mid un la siiyo.
Iyana waan arki doonaa, balse waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ee Mahad Cabdalla Carab iyo sidoo kale xubno ka tirsan oo iyagu arrimaha ka hadlaya.
Oo baryahan damba ku hawlanaa arrimaha nabadgelyada. Baryahan oo dhan waxaa socday campaign nabadgelyo oo gobollada Awdal iyo Salelba ka soconayey, oo beelo badan soo maray. Annagoo ah beelaha Fiqi Aadan iyo eriyadeeda, waxaynu ballan qaadnay amaan ku heshiinay in nabaddii ummadda kaleba qaatay aynu qaadanno, ilaa dhammaystirkeedana aynu ka shaqayno. Taasaanu annagu saxeexnay, ka hadalnay, isla qaadanay wasiirka iyo wasaaradaha kaleba.
Nabadgelyada waa midaan ku qasbannahay, waana qaadanay. Nabad baana naasla shaqale. Dhammaan iyagana waanu mahad celinaynaa. Dadaal badan baad samayseen, Selel iyo Awdalba waad soo marteen. Ilaahayna nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo xoojiyo. Annaguna waa barbar taagnaanaynaa wafdiga muxua wasiirka arrimaha amniga iyo saraakiishaba. Wax kasta oo amniga khalkhalinaya inaan ka soo wargelinno, inaan wax la qabanno, wax kasta inaan barbar taagan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 13 goobood bay wafdigeeni soo mareen. 13kii goobood dadkii wada joogay waxay ku heshiiyeen inay nabadgelyada qaataan. Maanta waxaan ku soo khatimaynaa Fiqi Aadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bishii khayrka lahayd ee Ramadaanna wayna soo gashay. Cibaadadaanu kacaynaa inakoo nabad ah, inakoo cibaadaysanayna iyaan insha Allah bishuna inoo bilaami doontaa. Dembigeenniina Allaha dhaafo, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta nool, inta dhaawacanna Allah inoo booga dhaweyo, inta dhima noolna Allah inoo xafido. Waxaan leenahay dadkaas waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii. Foosadaana dabaddaana nalaga soo rixay wasiir, waad ogtihiin se xukuumaddan gaadhsiintaa waan iska qabannay. Insha Allahu xaggaabay dhulkaabay ku baabi'i doontaaye, waan iska qabannay maanta.
Halkan waxa ay ku saxeexayaan odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba odayaasha ka socdaa ee Fiqi Aadan nabaddii wafdiga uu hogaaminayo Cabdalle iyo gobolkaba ka socotay beryahan ee la wada hareeraha laga wada qabanayay ayay maanta iyaguna halkan ku saxeexeen. Saxeexa ay saxeexeen aawadeed iyo hawsha ay ka galeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waana ku mahadsan tihiin. In walibana waxa uu taliyo gurigiisa ayuunbuu la tagaaye. Mahaddaa iyo nabaddaas waxaan leenahay Ilahay guryaha idinku barakeeyo.
Waxaan Ilaahay waa mahadnaqaynaa safarkii uu hogaaminayey wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka biyaha, aniga iyo barsaabka Salaalna aanu ku wehelinaynay, inuu soo gabagabooday amnigii iyo nabadiina alxamdulilah ay noo sugan tahay. Dhammaan deegaanadii intaan soo maraynayna odayaashoodii ay nala ogolaadeen, saxeexeenna inay amniga la ilaaliyaan xukuumadda. Hadda wixii ka dambeeyana aanay jiri doonin cid qori sidato aan xukuumadda ahayn oo la arki doono insha Allahu tacaala. Wixii inoo balani waxa weeye xuduudadeenna oo ay inoo xoojiyaan ciidankeena qaranku, waana arrin go'aankiisa la gaadhay oo xukuumaddu ay mas'uul ka tahay. Wax werwer oo arrinkaa laga qaadaana yaanu jirin, waa sida ay xukuumaddu ballan qaaday. Amniga guduhu innaga oo xukuumadda la shaqayna ayuu ku xidhan yahay. La xidhiidha haddii wax amni darra ah aad aragtaan ciidanka qaranka iyo kolba cid idin dhowey amniga ah.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah oo aad iyo aad Somaliland qiimo badan ugu leh. Waxaanu maanta halkan u taaganahay annagoo muddo gobolka ku jirnay inaanu maantana Fiqi Aadan iyo Boon halkan odayaashii ugu qiimaha badnaa la kulanay, oonu nabaddii seeska u dhignay annagoo dowladayo shacaba wada jirna. Odayaashuna intii aanu ka doonaynay ay go'aankii saxeexa qaateen. Saxeexaasi waxa weye dadkii aanu la soo xidhiidhaynay oo iyaga laftoodu markay noo baahdaan hadday dhahaan qofkaa noo qabta aanu u qabanayno. Waxaan aad iyo aada u xusayaa ma Somaliland u sheegaya madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Saylici 48kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaxantaa iyo dabayshaa sidii nabadgelyadaa loo sugi lahaa buu nagala shaqaynayay, isagoo waddankan muddo ka badan 14 sannadood u shaqaynayey ayuu haddana danihiisii kale intuu u dhigay uu gidaarkanu istaagno iyo geedkanu istaagno isla kala taagayay. Waxaan leenahay Abaalkiisa waxaanu ugu ducaynaynaa xagga Rabbi uu ka helayaa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu wanaajiyo, ubadka u barakeeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cimrigana u dheeraado. Waxay tusaale wacan u noqonaysaa cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxaan leenahay waxa ku dayataan madaxweyne ku-xigeenkaa hore siduuna fure ugu soo noqday, qarankiisu u soo shaqeeyey, inuu maantana nabaddiisa cimrigiisa intuu joogo ugu shaqeeyo. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo loogu qiimeeyo madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leena Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkaba Allah ku siyaadiyo, oo Ilaahay naxariistiisana ha kugu. Maalinkaa bil Ramadaan baanu joogno, way kacaysaa Ramadaan tifoodayna soo saartay de way Shacbaan. Habeenkaa wanaagsan aanu hadlayno in Alla ku barakeeyo ayaanu abaalkaa aad gashay iyo wanaagga aad ka shaqaysay inaad xasanaadkiisa xagga Rabbi ka hesho oo wax aada u qiimo badan. Waxaan yar xusayaa, nabadgelyada qofku iskama sameeyo, waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo. Ninka nabadda ka shaqeeya Ilaahay baa u ballan qaaday khayrkiisa iyo inuu ka helo abaalkiisa. Waa dad la walaalaynayo, waa dad fidda laga ilaalinayo. Tusaale waxaa ugu filan madaxweyne ku-xigeenka dhaxanta iyo dabaysha u xamilay. Waxaana madaxweyne aada iyo aad ayaad umahadsan.